Muuse Biixi, marna ahaan jiray xogayaha dowladda hoose. Dhowr goor baan ka sheekeeyey. Waxaan isu raacnay Garoowe, gaadhi nooha ah baan wadanay. Anigu kursiga dhexaan, kursiga dambaan fadhiyey, iyaguna kursiga dhexay fadhiyeen. Wiil dhallinyaro ah baa gaadhiga nagu wada. Waa 2016kii markii Cali Khaliif laga saarayay meesha la yidhaahdo Saaxdheer oo Somaliland wiilasha u karaysnaa ka saarayeen. Wiil yar oo qiiraysan oo jamaahiirta ah baa gaadhiga nagu waday. Isaga iyo wiilkiibaa doodi dhex martay, ina Khayre wiilkoo doodi dhex martay. Wuxuu nacaladay ina Khayre, Cali Khaliif iyo weliba Garaad Jaamac. Gadaal baan fadhiya aniga. Marka waxaan weydiiyey, "Waraadha ina Khayrow," waanuna isnaqaan ina Khayre, nimaan isgaranayna wey, "adigoo caloosha u shaqaysta ah oo dad u kiraysan oo calooshaada u nool, maxaad nimankaa qadiyadooda iyo mabaadidooda xambaarsan oo cadowgu baacsanaya u caayaysaa?" baan ku idhi. Wuu isxanaajiyey oo yidhi, "Mana calooshu shaqaysta ah." Nin kale oo isaga ay qaraabo yihiin oo weliba aan idhaahdee bahararsama ahoo golaha deegaanka ah oo isaga ay wada socdaan baa wuxuu ku yidhi, markuu ka baqay inaanu isdillo gacanta isa saarno, "War caloosheenayna u shaqaynaayo, fadhiiso oo ninka nabadgeli," buu yidhi. "Been buu sheegay," buu yidhi. "Yaynu u shaqaynaa?" buu yidhi. "Maxaa laynagula heshiiyey?" buu yidhi. Ninkaa waa u mahad celinaya. Cali Khaliif buu ahaa ninka aan u dagaalamayay iyo Garaajaan bay ahaayeen. 2004 Imbagati markii la fadhiyey ayaa Nairobi tegey anoo safara. Waxaan iibsaday wargeys. Waa markii labaad iyo meesha Cali Khaliif aan ka raacayo. Wargeys baan iibsaday ka soo baxa Islii oo luuqadda Soomaaliga ku qoran. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto, Cali Khaliif Allah u naxariisto, Imbagati nin la yidhaaho la odhan jiray, sorry, Balwad Kiblagaad nin la odhan jiray, madaxa qabanqaabada shirka ahaa, iyo Maxamed Cabdi Afay, afartaa nin baa ku qoran. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu leeyahay, "Puntland anigaa mas-uul ka ah." Cali Khaliifna wuxuu leeyahay, "Soomaalida waa qabaayil, reer reer masiirkiisa mas-uulaga ahina ma jiro." Ninka la yidhaahdo Batwal Kiblagaadna wuxuu leeyahay, "Anagu xildhibaanka nala soo gudbiya waa ansixinaynaa." Maxamed Cabdi Afayna wuxuu leeyahay, "Soomaalida waxaa la rabaa inay wuxuun ku heshiiyaan." Cali Khaliif maalintaa wuxuu la shiray isimada Dhulbahante. Wuxuu ku yidhi, "Niman yahow, Soomaali maanta waa la biraynayaa oo waxbaa loo qaybinayaa, lax walibana shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Dhulbahante reer uu ka facweyn yahay ha hoos geynina maanta." Ereygaa u fiirsada, reer uu ka facweyn yahay ha hoos geynina. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed baa u jawaabay, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu ku yidhi, "Iska tag Caliyow, ninkaa beerla waanu anagu maanta dooranaynaa, islixadaydaanu ka dhex aragnaa." Cali Khaliif aniga marka wuxuu ii ahaa qudwa, nimaan ku daydo oo matala oo magacayga, maqaamkayga, qadiyadayda iyo dhulkayga mas-uulka ah buu ahaa. Habeen ma khilaafin. Maxaa dhacay marka? Waxaan rabaa wiilkaas inuu si fiican u dhegaysto, dadka isaga dhegaystaana ay si fiican u dhegaystaan. Waxaa dhacay, Cali Khaliif raxmatullaahi caleyh baa dhintay. Markuu dhintay waxaa tacsi soo diray Garaad Saleebaan. Halkan baan soo fadhiistay. Garaad Saleebaan kuma aan xushmayn, waa garaadkaagii. Kuma aan xushmayn, waa nin waayeelah. Kuma aan xishmayn, saddex goor buu waalidkuu yahay. Halka intaan soo fadhiista waxaan ku uhi, "Garaad Saleebaanow, Cali Khaliif tacsi kaagama baahna maanta." Way fiicnaan lahayd inaan youtuber ahay oo waxa aan kaydiyo, laakiin meel kuma oga clipkaas. Cali Khaliif tacsi kaagama baahna, isaga oo nool baad aastay oo aad cadow iyo nacab u raacday baan ku idhi. Waxaan anigu aaminsanahay iyo qadiyadayda iyo aragtidaydana qof Ilaahay abuuray igama haybaysto. Anigu horta ninkaas baan ahay. Ilayn waxaa la yidhaha, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa. Wiilkaas adiyadda iyo maagga iyo kibradda iyo qabyaaladda iyo dhaqan xumada isaga uu caadaystay oo dadkiisa uu ku kala guraya baan waxaan rabaa fariintan inay gaadho. Aniga marka qabyaalad Ilaahay baan ka magan galaa subxaana wa tacaala.
Weligeyna kama hadlin wax ka hooseeya gobolka la yidhahdo SSC ama Waqooyi Bari. Sida ninkan hadalkiisa ka muuqata, wuxuu dabada ka riixayaa oo wataa nimanka andhibkaabka ah ee baahiyaha gaarka qabahee ee Garoowe jooga, wixii ay soo riixeen ee la odhan jiray Garaad Faarax iyo Garaad Maxamuud, oo ina Camay uu Garoowe keeni jiray oo dadka Laascaanood sanka ka qabsan jireen, buu horta wiilkani riixayaa. Wiilkani wuxuu riixayaa oo dabada ka wadaa SSC Khaatumo. Meelna uguma qorna mana waafaqsana wax Waqooyi Bari la yidhaahdo, waana mabaadida loogu adeegayo ninka Deni la yidhaaho. Wiilkani wuxuu riixayaa oo ajende u ah dadkan Ilaahay uu ku ciseeyey midnimada inuu mar labaad kala geeyo, anigoo aan garanayn wuxuu ka faa'iidayo. Cumar bin Khadaab baa waxaa laga sheegay: "Waxaanu nahay qoom uu Ilaahay ku ciseeyey Islaamka. Markaanu Islaamka ka tagno, sharafta ka raadino meel kalena, waan duloobaynaa." Waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilkaas, Garaad Faarax waxaa la yidhahdaa hadduu wax jira yahay, muxuu Garaad Jaamac Garaad Cali 15-ka sano Saaxo Dheer u fadhiyo Laascanood u keeni waa? Hadduu Garaad Maxamuudku wax jira yahay, 15-kii sano wixii Laascanood ka dhacayay inta hablahooda la qaado Berbere maxaa loogu soo xidhay? War dadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciseeyey waa midnimada, wuxuu ku ciseeyey waa sharafta, wuxuu ku ciseeyey inay ka yimaadeen oo iska dhaarsadeen inaan dad kale addoon loo noqon. Horgalada waxa la yidhaahdo intii towbadda aqbashay 6 February wixii ka dambeeyey horgalla ma aha. Horgal waxa ah wixii la isku dhaarsaday ninkii khilaafa oo hadda ka taga February. Dawaaqii khalqigu badayba dhowraayey, warkii dhagaha Soomaaliyeed loogu dhibicsiiyey, wixii laysu wada dhaarsaday ee midigta laysdhaafshay, ee dhiigga loo daadiyey, dhamacda loo jeedhay, ee ay dadkeennu u dhinteen, dhaawacna u buuxo, oo uu dhaqaaluhu ku lumay shilin aan dhaafin. Ruuxii intuu dhinac ka maro shilinka loo dhiibo oo cadowgu soo dhaansadaaw waa u dhug leenahay. February 6 mabaadidii la isu dhaarsaday ninka khilaafa, cid kale u adeega oo u shaqeeya, hada huwa horgal. Waxaa kuu soo hadhay, wuxuu yidhi ninkani nimanka Xamar jooga ee Deni dhaarsaday ee 10-ka xildhibaan ah qayb ka mida baa ninkani difaacay. Xaashaa lilaahi. Anugu nimankaas markaan baadhitaan sameeyey, horta lacagta Baanka Adduunkaan idinka warramaya, qodob yar baan ka odhanaya. Waxaad dhegaysateen Lafta Gareenoo la Xasan baa malya naga baaday. Waxaa lay xaqiijiyey oo nin xogogaalihii ii sheegay Xasan Sheikh inuu yidhi Baanka Adduunka wixiisu waa kala geyn, waana kala dilka Soomaaliya, waana isku dirka ummadda. Awooddaydu waa inaan joojiyo, li'anna hadduu awoodo lacagtaa siduu rabo isagu inuu u qaybiyo, malyan kama shaxaadeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen lagumana caayeen. Wiilkaasu wuxuu yidhi nimankaasi baan anagu beri yeelay. Nimankaa waxaa hadalkayga ka mid ahaa, hadduu dhegaysan lahaa, nimankaas hadday dhaceen tuuganimo ay tuugo yihiinna, Waqooyi Bari ma dhaarsan. Haddaanay wax dhicinna ha isberi yeeleenoo dadka ha la hadleen oo telefoonada ha ka jawaabaan. Wuxuu yidhi nimankan waxaan su'aal geliyey haddayba afartan nin, waa saddex nin, waa ina Bidhaan, waa Tima Cadde iyo ina Qawdhan iyo gabadha Sahra Bundata la yidhaahdo, oo aan kamaradaha ogolayn, oo aan ka dhegaystay wasiirka maaliyadda ee kumeelgaadhka SSC Khaatumo iyo isla haddaba Hiirad aan ka dhegaystay, uu yidhi weli gabadhaas habeen aanay xaajada aanu Xamar u tagnin meel ku ogaan ma seexan. Waxaan weydiiyey, war intii kale xaggee bay jiraan? Wuxuu yidhi intii kale isagu saddexdan ba soo qaatay, saddexdan Firdhiyaa magacaabay buu yidhi, oo Nairobi shir loogu qabto. Waxaa la yidhi dadka maxaa u qabyaaladaynaysaa oo aad nimankan u magacaabatay? Anaa rabo oo anaa wato, waa ila reer buu yidhi. Nairobi baan wacay, ganacsatadii baan weydiiyey, war waxaas ma jiraan? War annagu waxaa kama warhaynaa la yidhi. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Jeedal iyo weliba kayrkiis, waagii Sacuudiga la aadi jiray baa waxa aaday baa waxaa ka mid ahaa niman badan oo abtayaashay ah. Marka waa la isu gabiyey oo raggii qaybna wuu guulaystay, qaybna wuu ku fashilmay Sacuudiga inuu dhaqaale ka sameeyo. Marka nin baa wuxuu niman u booloonayo, wuxuu ku yidhi haddaan anigu geedsaar noqday oo guudka ka hilaacay ramaaskigii ku yaaliyo adigu gocoso sowma ihid. Waa sax, nimankan Deni baa wada dhaarsaday, waa sax, Deni baa Xamar wada geystay, laakiin first day Timacadde maxaa laysku qabtay? Timacadde waxaa laysku qabtay, wuxuu yidhi waan is sharaxayaa, waxaan isu sharaxayaa buu yidhi guddoomiyaha aqalka sare. Markaasuu yidhi no, isma sharxi kartid, war bool shir buu ka dhigi, is sharaxayaa. Halkaasaa lagu kala tegey. Ina Qawdhan ninka la yidhaahdana, wallaahi alcadiim, rag Dhulbahanta ah oo Xamar jooga iyo weliba kuwa aan Dhulbahanta ahayn waxay ii sheegeen inuu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan baarlamaanka Soomaaliya oo laga haybaysto. Horgal buu ahaan jiray, yaan horgal ahaan jirin. Haddii aynu dagaalanay oo aynu dhimannay oo qadiyaddeenna isu taagnayna, nimankaas saddexdaa nin iyo gabadhaas iskuulka farawaa ka gooni in dowladda Soomaaliya iyo maamulkeena la isu furo gacantay ka geysteen waa uga mahad celinayaa, wayna ku ammaanan yihiin. Taariikhda ayaa xusi doonta. Nin garan waayey meeluu kaga warramo kuwiisii, nimaan ciilay baa icaayama maqasha. Nin garan waayey xildhibaanadii federaalka Laascaanood maalintay xabaddu ku dhacaysay oo xildhibaanada la keenayay oo wasiirada la keenayay, xerada BMBF ee Boosaaso bay kula qaadanayaan fasax Deni, stillna isagii ag fadhiyaan. Waxaan ogaaday, baaritaanku ogaaday, Firdhiye wuxuu tegey meesha la dhahda Muqdisho, wuu la kulmay lixdaa qof, wuu la kulmay. Wuxuu yidhi aan isukin keeno, waxaa nimankana ka shaqaynayaan ka shaqeeya. Waa diideen, maba qarsadaan inay yidhahdaan Deni baa anagana keen. Waa masaakiin dhallinyaro u badan kolley antaan ka arkay oo siyaasadda ku cusub. Waxaa lay sheegay nin inuu taraagle Maraykanka ka yahay, guri weynu Muqdisho u kiraysan yahay, taraagiisa uu baacsado, siyaasadba aanu war ka hayn. Ninkii Garowe markuu joogay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy: khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahuu fi ddiin. Haddaan khaldaya xadiidka, culimada iga sixi doonta. Kuwiinii idinku wanaagsanaa jaahiliyada ayaa idinku wanaagsan hadday islaamka fahmaan. Marka waxaan rabaa inaan maanta haddaan ka xishoon waayey Garaad Saleebaan oo tacsi diraya, kama xishoonayo ina Garaad Cali. Ina Garaad Cali waxaan rabaa inaan weydiiyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo Cali Khaliif u tacsiyeeyey baan daaqadda qabsaday. Maanta innagoo 1000 wiil aasnay, dagaalka galana ay ku meel martay, idinka oo og, idinka oo og, ummaduhu markay dulloobaan dulligu labuu ka muuqdaa. Wuxuu ka muuqdaa haweenka iyo dhaqanka. Aniga in lay khiyaano oo maalin kasta geedka aan dego laygaga guuraan idiin sheegayaa. Gudnimada markaan ina Garaad Cali ka hadlayay oo aan isimada iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhaqanka aniga hadda ninkani ii tirinayo aan duraya, waxaan idhi gobonnimadu waa shay Ilaah gaar u bixiya ah, garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin Ilaahay guuleynayaa ceeb ka gaabsada, haddaan gowsku kuu talin xornimo waa ku gamadaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa maydinaan garan gudnimada markii loo tartamay la isna garab yaacay. Waatuu Garaad Jaamac yidhi: geedkanaan degi ninkii shilinku gooyow aday goonni kuu tahay. Saaxa dheer intii uu gabraday noogu qalay gool, go'aankiina waatuuna yidhi gegidanu yaal. Rabbigay ha guuleeyo oo ha u gargaaree, guddoonkiisii waa geed beriya lama garaacaan, wax kastaba la gaadh oo ninkaa derisku goyn u ah. Ina Garaacalay halkaa ninkan gaadhsiiyey buu ahaa. Maanta oo 1000 wiil dhinteen, maanta oo wiil aanu garanayno oo mabaadidiisa naqaan oo qadiyadiisa naqaan oo aniga halkii Cali Khaliif iigu jira oo aan rabo sidii Cali Khaliif aan u ilaashanayay inaan u ilaashado, oo maanta Ilaahay uu u qadaray 1000 wiil goortay dhimatay inuu cagaha dhulka ku hayo oo aanu meelna u iibgeyn. Ina Garaad Cali inuu Deni ka raaco oo Xamar uu ka yidhahdo Waqooyi Bari ma aqoonsanin, oo Soomaaliya la yaabto oo dadkiisii la yaabaan, hibe Eebbe ku siiye habeen layskama qaado, oo Faarax Garaad iyo foostooyin aan jirin oo sarya raatoona lahayn lasoo riixo, ina Garaad Cali ayuu ku raali gelinayaa. Ninka maanta Deni iyo Axmed Madoobe iyo Shariif iyo Sambalooshe iyo ina Cabdishakuur u qareemaya oo dowladda Soomaaliya kalarka u haysta inuu rido oo maamulkiisii kunka wiil loo aasay aan aqoonsanayn, Cidduu maanta u shaqaynayo iyo cidda uu maanta matalayo iyo cidda uu u hadlayo horta yay tahay? Yay tahay horta? Midda labaad, SSC magaca la yidhaahdo Nairobi baa laga bixiyey tusanayn, ina Garaad Cali baa bixiyey. Khaatumo oo Taleex lagu aasaasayna, nin waayeel ah oo annagu aanu isku qaraabo dhownahay wuxuu ii sheegay Khaatumo inay tahay Cali Khalif ayeydiis. Sax saa way tahay baan ku idhi, waan ku rabnaa, waana u ducaynanaa, waana qaadanaa magaca. Markii maamulka kumeelgalka magaca loo sameynayay, SSC in laga tago iyo in Khaatumo laga tago labadaba la diiday. Daarisan baa la isugu dharbaaxo, la yidhi SSC Khaatumo. Muxuu yahay macnaha Waqooyi Bari? Waa maxay ujeeddada mabda'an iyo hadafkan iyo dagaalkan? Xaggee loo socdaa? Dadku maxay doonayaan? Dalkan waa la kala goynayaa. Niman baa juquraafi beena oo shisheeye u qoray wata. Gobolka Sool iyo Sanaag baa la rabaa in la goosto, in Laascaanood iyo Buuhoodle inta la isku soo xidho la yidhahdo Khaatuman la yidhaahdaa. Waa hanyari, waana daciifnimo, waana feker aad u liita oo garashada qofka caadiga ah ka hooseeya wey. Haddaan gobolka Sanaag la xaqiijin oo aanay gooni uguusato uga quusan sida ay Buuhoodle iyo Laascaanood uga quusteen, waxaynu biyo coldaanshay wey, waxba kama jiraan. Reasonka marka ina Garaad Cali uu u leeyahay waxaan ahay Khaatumo SSC, xaggee buu dadka ku wadaa? Wixii dadka loo dilay oo loo dagaalamay oo loo dhaartay, limaada? Waxaa la isku khaldaa oo dadka iskaga khaldan dowladda Soomaaliya. Qodob kale baa la haystaayoo anigu aan Taleex ka dhawaajiyo. Marka ugu horreysa, markaad Soomaaliya ka maqan tahay, dunida meel kastaba ka joog iyo fara Muqdisho. Marka aad tahay qof reer SSC ah ama Dhulbahanta ahna, iyo from Darawiish. Taleexna waa xarunta Daraawiisheed. Dadka anigu kama xigo, wax gaarana kuma qabo. Magacaasi dadkao dhan baan ku matalaa, sas yaan laga qaadin. Ka soo gudub, innaga ayaa waxaynu dooranay inaynu nahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wa ay annaga wey. Soomaalinimada annagaa bixina. Waxaa naloo dilaya oo naloola dagaalamayo oo Yuhuud iyo shisheeye naloo ku dilayaa waxa weeyaan waa soomaalinimada. Xasan martooga ma nihin. Xasan idanma aqoonsan. War Xasan horta aqoonsan uga baahan nahay. Dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo 18-ka gobol ka talisa oo cashuur bixisaa ma jirto. Dalka waxa soo gala oo dhaqaalaha lagu sheegaa sun weeye, waana ku talagal in dadka midnimada iyo calanka u taaganna laga qadiyo, kuwa midnimada iyo calanka la dagaalamaya ee Yuhuudda wadatana la siiyo. Waa ku talagal iyo jaangoyn kuwa soo bixiyey ay ugu talagaleen, kuwa hadda talada hayaana aanay waxba ka beddeli karin amaba ay raalli ka yihiin. Mabda'a soomaalinimada anigu waxaan u dhintay iyo waxa aan doonayo iyo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa different case bay yihiin.